Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu sii wadayo qorshaha uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro Xamaas, isagoo dhinaca kalena dhaleeceeyay qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ahaa in la gaadho heshiis xabad joojin ah oo weliba degdeg ah. Netanyahu ayaa dalabka Xamaas ku tilmaamay inay yihiin kuwo dhalanteeda, isagoo sheegay inuu sii wadayo dagaalka ilaa uu ka gaadhayo ujeedka u qaadeen, oo ay ka mid tahay in la sii daayo maxaabiista, in la burburiyo awoodda militari ee Xamaas iyo nidaamkooda dawliga, isla markaana ay tahay inay hubinayaan inay Qasa noqon meel halis ku ah amniga Israa'iil. Sarkaal sare u hadlay Xamaas ayaa isna sheegay inay la wadaageen kooxaha dhexdhexaadinta wada inaanay waxba iska bedelin dalabkoodii hore ee ahaa in Israa'iil ay si buuxda uga baxdo marinka Qasa iyo in la isdhaafsado maxaabiista Israa'iil iyo kuwa Falastiiniyiinta ee Xamaas gacanta ku hayso. Sarkaal u dhashay Israa'iil ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters inay Qatar dib uga yeedheen xubnihii ku matalayay wadahadallada kadib markii la isku mari waayey, gaar ahaan inay Xamaas sii dayso maxaabiista ay haysatay ee u dhashay Israa'iil.